Soconno weli dagaallo aad u khadhaadh oo lagu hoobtay ayaa kasii soconaya waqooyiga dalka Etoobiya. Deegaanada Axmaarada iyo Canfarta ayaa labadaba dagaallo aad u daran ay ka socdaan. Dagaaladani oo u dhexeeya dhinacyada militariga Etoobiya oo ay kaabayaan ciidamada Axmaarada iyo kuwa deegaanka Canfarta iyo ciidamada Tigreega oo dhinaca Tigreega ayaa guulo ka sheegtay dagaalada xooggan, iyaga oo sheegay in ay horumar ballaaran ka sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay. Taliyaha ciidamada Tigreega Tadhase Wadhadhe ayaa waxa uu sheegay inay qaadeen tallaabooyin aad u wanaagsan oo horumar ay uga sameeyeen furimaha hore ee dagaalka, ayna ku jebiyeen ciidamada Abiy Axmed iyo kuwa Afawarqi, sida uu sheegay. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Xabadoojintii kumeelgaadhka ahayd waxaa jebiyey kooxda Abiy Axmed. Ma aanaan ilaawin in dagaal uu bilaaban doono, wa aynuna ogeyn inuu dagaalkani dib u qarxi doono. Mar walbana inagu wa aanu diyaarsanayn, waxaana timaaday mid ka mid ah kuwii aynu sugaynay oo ah inay dagaalka uu dib u qarxo. Meel fiican ayaynu maraynaa. Furimaha hore waxaynu ku jebinay kuwii lasoo qalday iyo kuwii beenta loo sheegay. Ciidamadeennana waxa ay samaynayaan halabsiga iyo caydhsashada kooxaha Abiy Axmed uu soo qalday. Axmaarada iyada been ayaa loo sheegay, waxaana laga dhaadhiciyey wax aan saxsanayn. Shacabka Axmaarada waxaanu sheegaynaa in ay yihiin walaalaheen, islamarkaasina wax duulaanoo ayaga ku wajahan aysan jirin, ee Abiya ayaa doonaya inuu ka been sheego dagaalka asagu uu wato, uuna ku macneeyo in ay Tigreega iyo Axmaarada isneceb yihiin. Waxa aynu la dagaalanay dagaalkii kuwii nagu soo qaaday ee nagaga soo qaaday dhinaca koonfureed waxay ahaayeen jabhad uu Abiy Axmed uu soo abaabulay. Weerar rogaal celisa ayay isku dayeen inay nagu soo qaadaan, waa aynuna ka hor tagnay oo dib ayay u jabeen. Guusha dhanka hore aynu ka gaadhnay waa mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee aynu weligeen gaadhno, waxaana ay noo noqotay mid aynu ku diirsanno. Awoodda iyo ka dhabaynta hadafka ciidanka Tigreegu waa qaab la isku hallayn karo, waxa uuna muujinayaa in mar walba qorshaheennu uu si tayd ah ugu taagan yahay sidii aynu ugu talagallay. Cadowgu weli waxa uu u dagaalamayaa inuu Samare ka soo galo dhinaca Soqoto. Samare waa magaalo ku taala gobolka Tigreega, Soqotona waa dhinaca deegaanka Axmaarada. Marka waxa uu leeyahay ciidamada dowladdu waxa ay weli doonayaan in ay ka soo galaan dhinaca Samare, iyaga in ay soo galaan Samare iyaga oo ka soo galaya dhinaca Soqoto. Ciidamada Abiya iyo Siyaasi Afawarqi ayaa waxa ay isku diyaarinayaan, mar walbana ay isku dayayaan in ay qaadaan dagaal oo ay ku duulaan waqooyiga galbeedka Tigreega. Waxaynu ku jebinay dagaallo maalmihii lasoo dhaafay ay inagu soo qaadeen, haddana qorshahooda ayaa socda. Waxaynu ogaanay in dhinaca Eritrea laga soo gelinhayo ciidamo uu Abiya dhankaasi geeyey, waxaana la socda kuwa Eritrea. Haddii aysan kooxda Abiy Axmed diyaar u ahayn nabad, dagaalku waa uu sii socon doonaa. Meesha uu ku dhammaado ama meesha laysku dhammaado ayaa la arki doonaa. Annagu mar walba waxaanu nahay dagaal ujoog, waa aanu ku qasbannahay haddii aynu ogaanay inay labada dhinacba nalagaga soo duulayo inaynu u diyaarsanaano habeen iyo maalin dagaalka. Iskudaygani lagu doonayo inay lagu sawiro dagaalka Tigreega iyo midka Axmaarada waa mid aan sal iyo raad toona lahayn. Ma aha dagaal Axmaara iyo Tigree u dhexeeya. Dagaalkani waxa u dhexeeya Abiy Axmed kooxdiisa iyo Afawarqi oo doonaya in ay dhammeeyaan, burburiyaan, meeshana laga saaro dadka ku nool gobolka Tigreega. Axmaarada yaan la barakicinin oo guryahooda yaan laga barakicinin. Dadka Axmaarada ah iyo sidoo kale dadka Canfarta ah uma aragno in ay yihiin cadowgeenna. Shacabka Axmaarada iyo shacabka Canfarta waa in ay isku dayaan in ay ka hortagaan in cadowgu uu noqdo xudunta dagaalka. Waxaa laga dhigay labadoodaba xeryaha lagu dagaalamo. Waxaa soo dhex mara Abiy Axmed iyo kooxdiisa. Waxaanu ka xunnahay dhibaatooyinka iyo barakaca soo gaadhaya dadka ku nool goboladaasi Canfarta iyo Axmaarada. Dhinaca kale, sidoo kale waxa ay sheegeen ciidamada Tigreegu inay guulo ka gaadheen dagaaladii u dambeeyey, waxayna sheegeen inay tiro badan oo ka mid ah ciidamada dowladda ay ku qaqabteen. Sarkaal sare oo ka mid a militariga dalka Etoobiya ayay sheegeen oo ciidamo dhan isagu hogaaminhayay in ay nolosha ku qabteen. Daawadayaal, waana sawirkan idiin muuqan haya ee qofka markaasi sigaarka cabahaya, markana dhinac fadhiya mid ka mid a saraakiisha Tigreega. Taliyihii guutada 11aad ee ciidamada militariga Etoobiya ayay sheegeen in ay qabteen ciidamada Tigreegu. Waxaa lagu magacaabaa taliyaha, waa sida ay hadalka u dhigeen, Korneel Mukawan oo hogaaminayay.
Qaybta 11aad ee milatariga. Waxaana hadda waraysanhaya mid ka mida saraakiisha sarsare ee ciidamada Tigreega ee gacanta ku dhigay taliyahani iyo ciidamo la socday, sida ay warkooda ku sheegeen. Inagu ma caddayn karno in warkaasi uu sidaasi u jiro, laakiin waxay soo bandhigeen sawirkan iyo muuqaalkiisa oo Tigreegu ay ku sheegayaan in ay ayagu qabteen ninkaasi, islamarkaasina asaga iyo ciidamadiisii ay ka dhigeen wax ay qabteen iyo wax ay dileen. Warkaasi waxa uu ka soo baxay dhinaca Tigreega. Daawadayaal, haddii aan idin xusuusiyo, annaga wax gaar ah oo nala xidhiidha oo aynu labada dhinac ugu kala danaynhayno ama ugu kala heelinayno ma jiro. Waa af Soomaali waxa aynu ku hadlayno, annaga midna xigta nooma aha. Waa laba dhinac oo Etoobiya ah oo islaynhaya. Meeshana waa warbaahin, xogtana soo gaadha siday nagu soo gaadha ayaynu usoo gudbin. Xogaha waxaa laga heli karaa in aad xidhiidho adigu samayso oo markaasi labada dhinacba wixii kaaga suurtageli kara aad xidhiidhkooda raadiso, iyo in aad qaadato sidoo kale xogaha ama wararka ay soo saaraan labada dhinac ee dagaalamaya. Marka dhinacna oogu eexan mayno, sida saxda ayaynu dhexda ugu dhufanaynaa. Laakiin dadka iyagu markaasi labada dhinac midkood taageersan ayaa waxa ay u arkaan haddii dhinacii ay taageersanaayeen ay soo baxaan warar in ayaga lagu jabiyey dagaalka sheegaya, inay u arkaan inaynu annagu u heelinhayno dhinac kale. Laakiin sidaasi ma aha, waxa aynu ka nahay dhexdhexaad. Mana aha dhinacyadani kuwo markaa dhinaca Soomaalida la fiiriyo ina kala xiga, waa Etoobiya oo isku laynaysa dhinaca waqooyiga. Intaasi waa naga xusuusin. Daawadayaal, haddii aynu kusii soconno, dowladda federaalka Etoobiya war ay soo saartay waxay ku sheegtay in TPLF ay aad iskugu diyaarisay dagaal, ayna maanta qaaday dagaaladii ugu tirada badnaa oo meelo aad u badan iyo dhinacyo iyo jahooyin cusub ay ku qaaday. Waxaa dowladdu ay sheegtay in TPLF marnaba aysan dagaal la'aan joogi karin, qorshahooda kama dambaysta ana uu yahay in la dagaalamo ilaa iyo inta Etoobiya ay ka qabsanayaan. Waxaana dowladdu ay wacad ku martay in ay difaacaysa duulaanka TPLF ilaa oo TPLF ay jebiyaanna xabaddu aysan joogsan doonin. Waxay meesha ka saareen wadahadaladii, waxa ay diideen wada noolaashihii, waxa ayna nagu qasbeen in ay mar kale xabadi dhacdo. Waxaana aan ku qasbannahay oo waajibkana saaran uu yahay in aynu difaano waddanka Etoobiya. Waa jiraan warar been ah oo loo sheegayo iyo cadow dabada ka soo riixaya, laakiin kaalinta koowaad ee khaladka iyo duulaanka mar walba ayaga ayaa iskale, waxaana loo been sheegayaa carruurta iyo dhallinyarada Tigreega. War sidaasi u qoran ayaa dowladda federaalka Etoobiya ay soo saartay, ayna ku sheegayso in duulaankani uu yahay mid ay TPLF ku tala gashay, islamarkaasina ay ku soo qaaday dhulkii deriska la ahaa ee Axmaarada iyo Canfarta. Weli meelo badan ayay dagaaladu ka socon hayaan. Ciidamada Tigreega ayaa weli ku sugan magaalada Waldiyo oo ugu jirta go'doon, dhinac walbana la sheegayo in ay ka joogaan, welina dagaallo agagaarkaasi ay ka soconayaan. Shacabka Axmaarada iyo shacabkii dhulkaasi ku noolaa ayaa.